Kani waa Cabdiladiif Daahir Cadan. Qisada xanuunka badan leh ayaa waxay tahay in isaga oo ka soo baxaya ceel 20 mitir hoos u qodan oo uu ka shaqayn jiray uu dib ugu siibtay. Kadibna gunta hoose ee godkaasi waxaa laga soo saaray isaga oo dhabarka ka jabay, qarqarka hoosena uu burburay. Cabdiladiif waxa uu ka sheekaynayaa wixii ku dhacay dharaartaasi dhiilada xumayd.
Dhacdadani waxay igu dhacday anigoo, ma garanaysaanay, meel baadiyaan ahayn, caruurna waan leeyahay, meel baan ka xamaalanay, ceel baan qodaynay. Anigoo ceelkaa qodaya ayaan ceelkii soo bixitaankii baan ku siibtay. Markaa dhabarkii baan jabay, intaydii kaleo dhan burbur baa soo gaadhay, dhibaato weyn oo ceelka 20 mitiraan ku dhacay.
Kadibna Cabdiladiif waxaa la geeyey dhakhtar ku yaala dalkaasi Itoobiya, waxaana biro lagu soo kabay burburkii ka soo gaadhay dhabarka, balse waxba lagama qabanin qarqarka hoose oo dareen iyo dhaqdhaqaaq midnaba ma laha.
Markaa dhabarkii aan ka jabay wax layga qabtay adu in yar baa la isu ka ururiya, Adiis baa laygeeyey. Intaa wax layga soo kabay dhabarkii, in biraa laygeliyey dhabarku biraha ku jira, birahaasaa magaranaysaanay ku jirayay yidhaaheen, waqtigaa ku gaadhi doonaana dee mooyaan allah garna. Wax dhaqaaqaya, wax dareenaya, waxan ka ma jirto male. Qarqarkaa hoose ayaa u daran, wax dhaqaaqa iyo wax dareena. 5 bilood ayaan qabaa, yaaliinaan ahay, wax dareena iyo wax dhaqaaqa kama hayo. Dhibaato culus baan ka qabaa, wax sindhaa iyo wax kaadiya iyo wax iga kala soconaya iyo wax halkaa aad iyo aad baan uga dhibaataysanahay.
Hadda dhowr bilood oo uu dhulyaal ahaa, inta uu kaaga sheekayn karo xaaladiisa caafimaad waxa ka badan inta aad ka dareemi karto wejigiisa iyo diifta ku taalla.
Xaaladeeda caafimaad aad bay iskaga liidataa. Waxaan wax ka dareemayaa waxaa ku joogaan halkaa caloosha iyo magaranaysaanay ku kala joogaan lugaha maskax. Qarqarkaa hoose dareenkaa ka baxsan, garaac fara badan uu leeyahay. Kaadida kateetarka baa kasoo saaraya, si kale oo igaga imanaya ma jiro.
Waxyaabaha xanuunka badan ee sida gaarka ah u taabtay dareenkayga waxaa ka mid ah in ninka xaaladaasi ku jira in uu helo daryeel caafimaad ay kala welwel badan tahay xaaladda ay ku sugan yihiin carruurtiisii baadiyaha degganayd ee uu u shaqayn jiray.
Ubadkaygii iyo carruurtaydii meeshii baadiyay joogaan, wayna ku dhibaataysan yihiin. Ayagu waqti walayaalkii ka soo hadlaan, anna kicitaan iguma jiro. Wax ma garanaysaanay dhibaato waxay kusii kordha mooyaan wax caawimaana ma hayo.
Ugu dambayn, Cabdiladiif waxa uu inooga baahan yahay gurmad iyo gargaar walaalnimo oo aynu ku garab istaagno sidii uu u heli lahaa daryeel caafimaad oo mar kale sabab ah inuu lugihiisa ku istaago. Wuxuuna ka codsanayaa guud ahaanba dadka muxsiniinta ah iyo walaalaha Soomaaliyeed inay ku soo gargaaraan wixii ay karayaan ee uu ku heli lahaa daryeelka caafimaad ee wakhtigan uu u baahan yahay.
Nin baadiyaan ahaa, adduunkayga wuxuu ku lumay intaa yare ay gaadhsiiyey dhabarka lasoo yarkaba hadiisa ay gaadhsiiyey ayuu ku lumay. Wax kalena weli ma hayo, waxaan meel ku maro, waxaan guri ku dego, waxaan ubad siisto. Dhakhtar ayaan doonayaa. Dadka walaalahayo waxaan ka codsanayaa islaamka inay soo caawiyaan, meel kasta joogaan caawimaan ka codsanayaa, caawimaan ka codsanaya.